Yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilaahay cid ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, waana badbaadiya isagu subxaanahu wa tacaala. Walaa yudaam, agtiisa ciddii Ilaahay dhabar ka saartaana cidi kama adkaato. Casiizun laa qaaliba lah. Ilaa aakhiri maa jaa fi lqur'aani min wasfih. Bal tiri buu ku leeyahay, Qur'aanka waxaa ka buuxa tilmaamaha sarreeya Allah subxaanah. Yusiibu biljanna, camal wanaagsan ciddii la timaado jannuu ku abaaliya. Wayucadibu binnaar, ciddii maqli weydana naar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey. Yabsudu risqa liman yashaa, cidduu doono risqii Alla waa u ballaadhiyaa. Wayaqdiru liman yashaa, cidduu doonana cidhiiri buu Ilaahay ka geliyaa. Labadubana waa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka koowaadi ayashkur, ka dambena ayasbir. Labaduna waa ibtilaa, labaduna waa imtixaan min Allahi caza wajal. Yaclamu alkhab'a fi samaawaati walard, cir wax ku maqan iyo dhul wax ku aasan waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ili waxay wax ku xaday iyo laab wax ku aasan Ilaahay waa og yahay subxaanah. Ilaa aakhiri maa fi lqur'aani min qudratihi wa tasarufihi, iyo waxaa Qur'aanka ka buuxa Ilaahay xooggiisa iyo tasarufaadkiisa. Intaasoo idin buu Nabi Maxamed saxaabada ku akhriyay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaaha idaan garanaynin, Ilaah idinka maqan, Ilaah aad ka mahadsan tihiin ma aha. Waa Ilaah magacyo leh oo sifooyin leh oo tilmaamo leh oo nolosha saamayn ku leh. Jallad qudratuhu wacaduma sha'nuhu walaa ilaaha illaa hu subxaanahu wa tacaala. Fanqalabat, Ilaaha markii looga sheekeeyey casiiska ee haalibka ah, fanqalabat nafsiyatuhum bi hada aliimaan alwaasic, guntoodii baa isbedeshay, laabtoodii baa isbedeshay. Iimaankan ballaaran ee waasica ah ee qotoda dheer alwaadix ah, inqilaaban cajiiban. Naftu naftiiba ma aha. Ninkii foostada khamriga halkaa ku cabayey ninku ma aha, ma aha qofku qofkiiba maxay tolay ma aha. Fanqalabat xayaatuhum tamaama. Faidaa aamana axadu billaah, axadkood haddii Ilaahay uu rumeeyo, washahida an laa ilaaha ila Allah, oo uu ka marakaco ilaah xaq lagu caabuda Ilaah maa ilaah kale ma jiro, inqalabat xayaatuhu dahra albatn. Waxaad moodaa shaaq la qallibay guntiisiina la soo saaro, dibadda loo soo saaray baad moodaa. Qofku qofkiiba ma ahaba, qofku qofkiiba ma ahaba. Oo diintan saamaynta ay rabto inay saamayso iyo xarakaynta ay rabto qofka inay xarakayso abadan. War qofku qofkiiba maaha buu yidhi. Wataghalghala aliimaanu fii axshaa'ihi, laabtiisa iimaankiibaa ku dhuuntay oo dhex fadhiistay. Watasaraba ilaa jamiici curuuqihi wa mashaacirihi, xididadiisii oo idil buu iimaanku raacay. Allahu akbar! Xididkiisii buu iimaanku raacaya sida dhiiggu xididada u dhex socdo. Wa mashaacirihi, iyo dareenkiisii, hadduu cadhoodo iyo hadduu farxo, hadduu ooyo iyo hadduu qosla iyo hadduu bixiyo iyo hadduu durkaba, mashaacirtiisii oo idil buu iimaankii uu maxay. Waa leyrkaa iminka masaajidkaa suran, leyrkaa suran marka speechka la taabto leyrku gebigiisa uu maxay tala uu faafayo ee masaajidku wada iftiimahayo. Sidaasoo kale iimaankii u noqday buu yidhi inuu raaco maxay xididadoodii iyo mashaacirtoodiibuu maxay tole raacay. Wajaraa minhum majra dam waqtaraca jaraa'im aljaahiliya. Dhiiggu sida uu xubnaha jidhkeenna ugu dhex qulqulo ayuu iimaankii u raacay. Muxuu sameeyey markaa iimaankii? Waqtalaca, waa gundiyey, waa siibay cudurkii jaahiliyada oo dhan, halkaasuu ku siibay. Min ashirki halkaasuu ku siibay, qabaliya halkaasuu ku siibay, tumasho iyo akhlaaq xuma halkaasuu ku siibay. Iimaankanaa gundinaya marka waa iskuma iman kartaba. Hoostiina waan ka bukaayo, cuduroo idin baan qabaa, haddana waan hayaa iimaankiina waan hayaa, maba isku iman kartaba abadan. Laba meelood ku kulmay, midunba ka kala saaray, ama cudurkaa hana haya ha oo qaalib ka noqonayo waxaan aad sheegtaan dhab ahayn, ama iimaankaa laabtaada fadhiistay waa inuu gilgilaa xumaha laabtaada saaran, waa inuu muxuu tolay kaa saara. Wagamara alcaqla waalqalb, wuu fatahiyey caqligii iyo qalbigiiba bifaydaanihi, biyihii iyo iimaankii soo rogmaday ayaa caqligii iyo qalbigii buuxiyey. Sida foostad u buuxsanto, siduu doox u buuxsamo, iimaankiibaa buuxiyey. Wa jacala minhu rajulan hayra rajul. Qofku qofkiiba ma aha. Rajul rajul looma jeeda halka.
Waxaa loo jeeda dumarkuba waa inagii, dumarkuba waa raggii, gabadhuba waa gabadhii marka iimaanka qaadatee. Qofku qofkii maaha dheh, qofku hee qofkii maaha dheh. Wadahara minhu, waxaa ka muuqday, minhu ninkii ama qofkii, rawaa'icu liimaan, quruxdii iimaanka, yaqiinka, sabriga, geesinimada, khawaariq alafcaal, wax aanu samayn kari lahayn ka hor maanta ayuu samaynayaa. Akhlaaq aanu hore u lahayn ayaa ka muuqata. Maa xayara alcaqla waalfalsafata wa taariikh alakhlaaq. Saddexdaa aqooneed way fasiri kari laayeen. War shalay buu halkan foosta khamriga ku cabayey, inantiisiina intaasoo hablood buu aasay, reerreer bay isku gumaadayeen, jucliyo intaasoo sanan bay caabudayeen, timir buu intuu qooshto ka dhiganaya ilaah, markuu gaajoodana uu cunayey. War waxan isbeddelka intan leegi maxaa keenay? Dadkii caqligii waa fasiri kari waayey, falsafadii way fasiri kari laada, taariikh alakhlaaq, cilmiga taariikh alakhlaaq la yidhaahdaana waa fasiri kari waaye isbeddelka. Waa walaa yazaalu, kama zuulin ilaa maanta, mawdicu xayratin wa dahshatin minhu ila alabad. De qofkii wax garanaya laga hadlaya, lagama hadlayo maxay toolay qofkii aqoon baa laga hadlaya. Ilaa maanta dadkii way fasiri kari laayeen buu ku leeyahy. War dadkan isbeddelka inta leegee ku dhacay. Wacajaza alcilmu can tacliilihi ay tasbiibihi, inuu sababeeyo waa ka caajisay cilmigii, bishayin aanad istaagin oonad dhexda ku banjarin ilaa qudhu ay kaa baxayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Iimaan, aqoon durugsan, shaqo joogto ah, guul baa lagu gaadha, guul ayaa maxayto lagu gaadha. Taasoo la mideeyo ka warram, taasoo laysku keeno ka warramo, cuquushaasoo laysku keeno oo iimaan ka buuxo, culuumtaasoo la isku keeno oo aqoon wada leh, shaqo joogto oo la wada qabto ka waran, alif ilaa ya la wada leeyahay. Ay wakhazu damiir muxuu iimaanku keenaa? Wakhzi waxaa la yidhahdaa irbaddu markaad qofka irbad ku mudid, ya qofka markaad irbadda duriddii iimaanka dheh. Ha wakhazu liimaan, ha waa waxyaabuhu iimaanku u keeno. Dhegayso, waa midhihii iimaanka, inqilaabkii dhacay midhihiisii midho ka mida wey. Wa kaana hada aliimaanu, iimaankaasi wuxuu ahaa madarasad buu ahaa horta khuluqiya, akhlaaqeed, wa tarbiyatan nafsiya, naftana la barbaarinayo. Tumlii, tarbiyadaa iyo akhlaaqdaasoo qofka ugu yeedhaysaa alfadaa'il alkhuluqiya, akhlaaqba akhlaaqday ka fiican tahay dadka ugu baaqaya. Min saraamati iraadatin, qofku inuu leeyahay go'itaan, doonitaan inaad leedahay. Markaad wax doontid, haa, inaad u labalaboodin, waxaasaan doonaya, halkaasaan doonaya,